Waxaan samayn doonaa, haddii Rabbi idmo oo Ilaahay idmo, xoojinta amniga. Sidee loo xoojinaya? Waxaan sheegay in amniga la xoojiyo. Waxaan isku dhafayaa ciidamada qabaa'ilka ah oo meelo kala farfadhiya oo reer walba meel ciidan ku hayo, oo maalintii dagaal la galo 10 ilma adeer ay dhaawacanto ama dhimato, meeshii ay 10 qoys 10 qof ka kala dhaawacmi lahayd ama ka dhiman lahayd. Dib u habayn baan ku samaynayaa ciidanka, tababarkiisa, qalabayntiisa iyo qiimayntiisa. Waxaan u kordhinayaa mushaharka ciidanka iyo shaqaalahaba. Waan ogahay dakhliga hadda yaal baa laga kordhin karaa iyadoo aan mid kale la doonin. Waxaan ka daynayaa ciidamada amniga suga inaan laga jarin cashuur mushaharkooda. Waxaan qoray 800, may 5 sanaan joogay, shanta sano 200 oo macallin baan qoray intaan joogay. Waan ogahay waxa ay qabteen iyo waxa ay yihiin maanta. Macallimiinta joogta oo la qoraya waagaa waxay ahayd wixii college ka soo baxay iyo wixii jaamacadaha ka baxay bay ahaayeen. Waxay ahayd policy wasaaraddu lahayd oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyaddu ka wada shaqaynayeen, nin kasta oo soo bartay macallinimo inuuyan bannaan joogin iyo qof kasta oo caafimaad soo bartay in la shaqaalayay ahayd. Taasna waxa weeyaan wax badan baan ka hirgelinay. Haddii aan maanta noqdo qofka kursigaa ku fadhiistana, haddii Rabbi idmo, wax badan baan ka qabanaya. Deegaankan aynu joogno, Puntland, kaydkii Soomaaliya inuu yahay waa ogti, oo ugu horeeyo kaas ugu sahlan oo intaad hadda dhaqaaqdo halkaa intaad tagto, culaaf yar intaad reebto, saddex laba xaba kuu soo gelayso oo aad dhargeyso. Waa waxa ugu adag wey oo aad qabsan karto, ugu sahlan aad qabsan karto. Odhan mayno baddeenna kalluun ma ku jiraa mise kuma jiro, ma laga helaya mise laga heli karo, ma odhanayno, waayo waxaan ognahay dowladihii Soomaaliya soo maray oo World Bank iyo IMF-ta iyo EU-du maalgelinayeen oo ay baarayeen oo cilmibaaris ku samaynayeen meesha warshad laga dhiso. Saddexdii warshadood oo kalluuna abid Soomaaliya loo dhiso, saddexda Puntland baa laga dhisay: Laasqoray, Qandala iyo Boolimoog. Hadday meel kale kalluun ku jiri lahaa, waa laga dhisi lahaa. Marka waa inaan ognahay waxa aan haysanno. Laakiin maxaa dhacay? Access ma leh, waddo loo maro ma leh, dekad yaroo jadab oo doonyuhu kusoo xirtaan ma leh, dadkii ma degi karo. Taasuna waxa weeyaan waa wax innagana ku xiran inaan samayno. Waxaan samaynaynaa jadad, dekado yaryar oo doonyaha iyo laashash kusoo xirtaan. Waxaanu samaynaynaa waddooyin access loo galo. Cidda aan aqoonin dee oo maanta halka jirta kolley ma jirto. Waddankeenu inta saa loo maro xeebta meel la mari karo ma wada laha oo waddo laga samayn karo, laakiin waa in saa luuqyada loo galaa ay ku jirto meel kastoo la digi karo. Dadka maanta halkan jooga waxay wada joogi lahayn haddeer xeebaha Hindiya joogi lahayn, qabowga iyo neecawdu ka dhacayso iyo xagaayadu oo ina ku beeran bay tegi lahaayeen. Maalgashi dibad iyo gudaa baanu raadinaynaa oo dadka iyo dadka waxaan soo aragnay dad danaynayo badan. Inta aan marayay meel walba waxaan raadinaya, war haddaan meesha qabanno, yaa maalgashi noola samaysanaya oo wax nala qabanaya? Waddankan innagaa iska leh, albaabkiisu waa noo xiran yahay. Ninkii aynu faraa soo gelaayay, haddaynu inagu furro, ninkaynu soo gallay ina dhibo, inaynu ka saarro weynaano, annagu waana dhibtay, naga daa. Laakiin cidda ina waxaan waa inaynu ogaanaa inaynu inagu leenahay waddankan, inaynu inagu leenahay, inayan jirin cid kaleeto oo amar ka bixisa, inayan jirin cid kaleeto oo wax tala ah ku leh. Laakiin inagu marka aynu kala tala noqonno, markaynu inagu kala bahalkeyno, markaasaa talooyin badan la yeelanaya, dadku talooyin helayaan. Horaan kan u sheegay samaynta sanduuq u gaar ah horumarinta iyo maalgashiga, Puntland Investment Fund, oo dowladdu qayb ka noqoto, ganacsatadu qayb ka noqoto, qurbajoogtu qayb ka noqoto, maalgashiga caalamigahana qayb ka noqdo. Kaas marka wuxuu soo saarayaa intii haddayta idiin sheegayey, intii aan idiin sheegayuu soo saarayaa, oo ay maamulaan weliba dad madax bannaan oo aqoon iyo waayo aragnimo leh, sida loo maamulo, maalgelin loo sameeyona samayn kara. Hay'adda cilmi baaris baan samaynayaa, waxaa loo yaqaano think tank, oo ka talisa oo la talisa dowladda, oo ka talisa masiirka, arrimaha masiirka waa Puntland. Innagu halkanaynu maanta joognaa, waxaynu u baahannahay inaynaan maanta waxa jira ku habsaamine, aynu nidhaahno: war Puntland sideeya baynu rabnaa innagu? Puntland sideeya baynu rabnaa? Ma waxaynu rabnaa Puntland gaduudan, mid cas, mid madow, mid dheer, mid gaaban? Puntland siday u eg tahay waa inaan inagu maskaxdeenna ku sawiraa kuna shaqaynaa. Dad sameeya 20 sano, 15 sano, 5 sano plan ah Oo basar baana oo sanad walba waxa la qabanayo u qoran yahay oo aqoon leh baan samaynaynaa, oo meel degan ama caalamka kala jooga oo intaa keliya dowladda ku biiriya, dowladduna ay yeesho, dadweynuhuna la qaataan in haddii Rabbi idmo. Waxaa la doonayaa oo federaalka uu yahay la doonayaa federaalism waafaqsan midnimada Soomaaliya, oo aan Soomaaliya midnimadeeda ku cayaarayn, oo kala tuurtuurayn, oo kala leexleexinayn, ee ay tahay in midnimadii Soomaaliya si wada jira lagu helo, si wada jira loo shaqeeyo. Wanaajinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waxa weeyaan waa priority-ga koowaad weeye haddaan anugu meesha qabto oo ilaa idmo. Sugidda iyo horumarinta midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeedana waa kow.